Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Mar kale kusoo dhawaada warbixino iyo xogo cusub oo aan idiin helo. Waxyaabaha xilligan aan idiin helo oo aan idinla wadaagi doono waxaa ugu waaweyn: wakiil ka socday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo shir albaabada u xirayin uga qayb galay magaalada Muqdisho. Yuu la kulmay? Yaa ka mid ah mas-uuliyiinta kulanka uu la qaatay? Wakiil ka socday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo shir qarsoodiha albaabadan ay u xiran yihiin uga qayb galay magaalada Muqdisho. Wakiilkan yuu la kulmay? Muxuuse ku saabsanaa shirkan? Xogo qarsoodiyaha oo qaarkood shirkaas aanu ka dhex helnay ayaanu idiin haynaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa: maxaad ka ogtahay qorshayaal cusub oo Imaaraadka ku kulminayso Deni, Axmed Madoobe, Ra-iisul Wasaare Rooble iyo mucaaradka ugu weyn Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Iyana warar ayaanu idinkaga helaa oo halkaas inaga soo gaaraya. Doorashadii maanta ka dhacday magaalada Jowhar, dhacdooyin cusub oo aan horey loo arag ayaa laga diiwaan geliyey. Dhammaan musharaxiintu way soo laabteen, ha yeeshee sheeko ku cusub doorashada oo halkaas maanta ka dhacday ayaan daawadan idinla wadaagi doonaa. Khadiijo Maxamed Diiri ayaana waxaanu idinkaga helaa warbixin kale oo gaar oo ku saabsan guusha ay gaartay iyo baarliintii doonaysa inay kula tartanto kursigaas qaabka looga reebay tartanka. Sidoo kale daawadaal, waxaan idiinsoo gudbin doonaa loolan adag oo xilligan ka jira doorashada kursi ka mid a kuwa yaal deegaanada Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo. Mucaarad iyo muxaafad ayaa ku tartamaya kursigan, waa Hob 123. Sheeko cusub oo ku saabsan kursigaas ayaan idiin haynaa. Siciid Deniga doonaya inuu isku sharxo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, hadda waxaa baqalqiil ku jira xilka madaxtinimada Puntland uu ka hayo. Mooshin la doonaya in lagu majaxaabiyo ayaa ka bilowday magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Xildhibaano wada mooshinkan oo inoo waramay ayaanu idinla wadaagi doonaa. Wararkaas iyo weliba xogo kale oo Soomaalida quseeya ayaa daawadayaal idiinsoo gudbin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Hagaag, aan ku bilaabe. Wafdi ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowlaha amniga iyo agaasimihiisa xafiiska la taliya amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya, Midowga Yurub, Midowga Afrika, dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya iyo xubno ka socday beesha caalamka ayaa ka wada hadlay sidii Soomaaliya ay u hanan lahayd ammaanka guud ee dalka. Shirkan waxa uu daba socday shir dabayaaqadii bishii Janwari ee sanadkan ka dhacay Addis Ababa ee xarunta Midowga Afrika, waxaana looga arrinsanayay qorshaha qaran ee kala guurka, fulinta mandatka cusub ee lagu heshiiyey. Waxaa sidoo kalena warbixin looga dhageystay guddiga farsamo ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Midowga Afrika ee u diyaargarowga howlgalka cusub ee 2da sano socon doona. Fulinta wixii lagu heshiiyey ayaa sidoo kale laga wada hadlay, casharada laga baran karo wixii qabsamay iyo xaqiijinta sidii ay dowladda Soomaaliya u gaari lahayd hanashada ammaanka guud ee dalka. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa u mahadceliyey garab istaagga Midowga Afrika iyo beesha caalamka sida ay u garab istaageen Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay dardargelinta howlaha horyaal. Kulanka waxaa ku sugnaa wakiil ka socday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda ah la taliya ammaanka qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo shirka tala soo joodin ku lahaa, iyadoona la sheegay in halkaasi uu kusoo bandhigay fikirkiisa, gaar ahaana fikirka Fahad Yaasiin Xaaji. Waxaa soo baxaya loolan aada u xoogan inuu ka jiro qaar ka mid ah kuraasta taal gobolka Gedo, iyadoo ay jifooyinka wada leh kuraasta sanadkan ay isku hayaan habqaybsiga inta badan kuraasta halkaasi yaala. Kursigii ugu loolanka adkaa ayaase u muuqda inuu dhinac u dhacay hadda. Kursigan waa Hob 123. Waxaa horey ugu fadhiyey xildhibaan Maxamuud Cali Magan, waxaana warar kala helayo Jubbaland laga helayana ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu go-aansaday in uu u xiro kursigan jifo ka mid a jifooyinka wada lahaa. Taas waxaa lagu fasiray cadaalad uraadinta jifooyinka ku qaday doorashooyinkii hore. Sanadkan dowlad goboleedka Jubbaland waxay jaangoysay in jifooyinka aqalka sare kuraas ka helay aysan ku darsan aqalka hoose sidii maamul goboleedka horey uga dhici jirtay, taas oo keenaysa in kuraasta ay beelo badan ay wada gaaraan. Sida xogaha la helayo ay sheegayaan, musharaxa ugu hadalhaynta iyo saameynta badan lana filayo inuu sanadkan kusoo baxo kursiga Hob 123 ayaa ah Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulaahi. Sida xoguhu ay sheegayaan, musharaxan ayaa taageero badan waxa uu ka haystaa beeshiisa iyo dhinacyo kale, waxaana si weyn loo saadaalinaya in musharaxan uu kursigan kusoo baxo haddii uusan imaan musuq maasuq kale. Waxaa maanta ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle doorashada kuraasta golaha shacabka kuwoodii ugu horreeyey oo lagu qabtay magaalada Jowhar. Lix kursi ayaa lagu doortay magaaladaas. Dhammaana kuraasta la doortay waxay ahayeen kuwo natiijadoodii lasii ogyahay. Kursigii ugu horeeyey ee lagu doortay Jowhar oo ahaa Hob 33 waxaa kusoo baxay Yuusuf Ibraahim Afrax oo loo yaqaano Kabaale, waxaana uu helay codad gaaraya 69 cod, halka murashaxii la tartamayay ee Maxamed Xuseen Sabriye uu helay 22 cod, lix codna waa ay hallaabeen. Kabaalo waxa uu ahaa xildhibaankii ugu horreeyey ee deegaan ahaan doorashadiisa Hirshabelle ka soo baxa, isagoona kursiga la sheegay in loo sii xirayba.
Xildhibaan Farxiye Maxamuud Dhaqane ayaa ku guuleysatay doorashada kursiga Hoob 52 kadib doorasho dhib badan aysan u marin oo ay gashay. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Cumar Ceemooy oo ku guuleystay doorashada kursiga Hob 05 ayaa isna ka mid ah kuraastii maanta lagu doortay Hirshabelle. Ceemooy waa wasiirka beeraha ee Hirshabelle, waxaana la sheegay in ergada codka siisay ay ahaayeen dhalinyaro kabaha caseeye oo magaalada Jowhar iyagu ku sugan, kuwaas oo la sheegay in wejiga loo soo xiray, siday xaqiijiyeen dad nabadoon ah oo iyagu ka carooday doorashada kursigaasi. Wasiir Ceemooy iyo kuraasta kale ee maanta lagu doortay Jowhar ayaa mar kale difaacday golaha shacabka. Dhammaan lixda xildhibaan ee lagu doortay maanta Jowhar waxay ahayeen xildhibaano la ogaa inay soo bixi doonaan. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa mar kale ku guuleysatay kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 97 ee golaha shacabka. Khadiija oo hadal ka jeedisa kadib guusheeda ayaa u mahad celisay beesheeda oo ay sheegtay inay wax ku tahay, iyada oo ballan qaaday inay markasta heegan u tahay beesheeda. Alle ayaa mahadle oo wax weliba qadartiisa ay ku noqdeen. Waxaan u mahad celinayaa hogaanka dowladda Hirshabelle, beesha iyo xar oo suuragal ka dhigay 2020 ilaa 2025 inaan hogaamiyo siyaasadooda iyo shacabka Soomaaliyeed ee guushan sugayey, ayay ka tiri goobta lagu doortay. Natiijada doorashadan ayaa ahayd mid horey loo sii ogaa, waxayna Khadiijo kursigaasi ku fadhisay tan iyo dowladdii lagu soo dhisay Carte sanadkii 2000. Khadiija ayaa sida la fahamsan yahay ka mid ah shakhsiyaad si gaar ah loogu xiray kuraasta golaha shacabka, iyadoo musharaxii kale ee sida weyn ula loolamaya laga reebay tartanka kadib markii loo diiday shahaadada musharaxnimo, sida iyaduba ay sheegtay. Baarliin oo doonaysa inay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ay kula tartanto kursiga golaha shacabka ay ku leedahay beesha Yaxar ee Hob 97 oo xalay warbaahinta la hadashay, waxa ay sheegtay in guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ay toos uga reebeen tartanka kadib markii ay hordhigeen dhowr jidgooyo. Caqabada ugu weyn ee ay sheegtay in guddigaas ay hordhigeen ayay ahayd inay keensato ay dhikaar caddeynaya inay tahay beesha ay kursigeeda u tartamayso, islamarkaana ay geysay guddiga odayaashii dhaqanka beesha, halka Khadiijo ay la timid odayaal kale oo isla beesha ah, halkaasina lagu caddeeyey in Baarliin ay u dhalatay beesha. Waxa ay sheegtay se ugu dambeyn guddoonka guddiga doorashooyinka Hirshabelle inay si cad ugu sheegeen inaysan tartami karin. Siday ku bilaabatay doorashada Hirshabelle ee maanta dhacdayba waxay muujinaysaa in Cali Guudlaawe uu ka leexday dhabbihii uu horey ugu wajahay doorashadii aqalka sare oo aad loogu bogaadiyey, waxaana durba soo shaacbaxay cabashooyin ku aadan doorashada maanta ka dhacday magaalada Jowhar. Puntland haddii aanu eegnana, waxaa soconaya mooshin ay wadaan xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland, kuwaas oo doonaya inay majaha ugu xaabiyaan xukuumadda hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa lasoo warinaya in guddoonka baarlamaanka maamulkaasi ay ka dalbadeen in golaha la fariisiiyo kulan deg deg ah oo ku saabsan xaaladaha ka jira Puntland. Xildhibaanadan oo u badan kuwa mucaaradsan xukuumadda Siciid Deni ayaa sida wararku ay tilmaamayaan diyaarinaya mooshin aan weli faahfaahin laga helin ujeedkiisa. Qaarkood waxa ay sheegeen in ay ka walaacsan yihiin xaaladaha ka jira Puntland, islamarkaana ay doonayaan in Puntland la badbaadiyo. Waxay xildhibaanadan qaarkood aanu la hadalnay ay sidoo kale noo sheegeen in guddoonka baarlamaanka aysan weli aqbalin codsiga ka yimid xildhibaanada ee ku saabsan in golaha la fariisiiyo kulan aan caadi ahayn si ay mooshin u keenaan. Xildhibaanadan ayaa hadda waxay wadaan mooshinkan oo ay doonayaan inay meesha uga saaraan xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo isagu muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga dhaliilayo gudaha deegaanada Puntland. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa ay tegayaan dalka Imaaraadka Carabta. Halkaasna waxaa kusii sugan dad kale oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wufuud kale oo qarsoodi ah oo aan horey loo ogeyn ayaa hadda soo baxaya oo la ogaaday in ay iyaguna ku sugan yihiin magaalada Abu Dhabi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa looga yeeray Dubay, kana mid ah safarkii shalay wafdiga ra-iisul wasaare Rooble uu hogaaminayey ee halkaasi tegay, sida xogo la helayo ay tilmaamayaan. Warar kalena waxa ay sheegayaan in xukuumadda Abu Dhabi ay ka fakirayso kala doorashada Deni, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur shakhsigii ay cimaamadooda ku hagoogi lahaayeen. Rooble horey waxa uu sheegay inuusan musharax ahayn, balse waxaa warar soo baxaya la ogaaday in lagu qanciyey in saameyntiisa siyaasadeed hadda uu leeyahay uu ka faa'iidaysto iskuna sharaxo xukunka dalka. Xisbiga mucaaradka Wadajir ayaa hadda cilaaqaadka ugu badan waxuu la leeyahay Sultanka Imaaraadka Carabta, waana midda u sahli karta inuu dhaqaale xukunka dalka isugu soo taago uu ka helo dalkaasi. Laba bogleynta siyaasadda ee Sultanka Imaaraadka Carabta waa mid laga digayo, maadaama Qatar ay xinka ay ku hayaan Ay musharaxiintaasi ku doonayaan in ay ku dhabar jebiyaan iyo weliba in la hor istaago Farmaajo dib usoo laabashadiisa. Lama saadaalin karo waxaa soo kordhin kara marka la eego qorshaha Imaaraadka, dagaalka dowladda Qatar, Kenya oo musharaxiin gaar ah wadata iyo Sacuudiga oo qudhiisa markaan hanqaltaagaya siyaasadda Soomaaliya inuu dib usoo nooleeyo kaalintiisa, iyadoona Imaaraadku hadday u muuqato inay tahay tan ugu saameynta badan siyaasadda iyo weliba doorashooyinka ka soconaya dalkan Soomaaliya.